Maxaa kugu dhacay? Bismillaahi. Lax bilaabo aragta camal ha ii fiirin. Maxaa kugu dhacay? Waa iga naxisee.
Riixuna arka.
Ya.
Riixuna arka.
Rajaxumadii mariixumaa ku darsatay.
Igama naxaysid maa? Qusulkaagaas wuxuu daliil u yahay wixii aan riyada ku arkin inay kaa suurtoobaan.
Oo maxaa iga suurtooba riyada ku aragtay?
Waxaan ku riyooda adoo i gubaaya.
Subxaan Allah, ficilkaas igama suurtoobaani.
Igama suurtooda ma ileedahay hadda?
Calooshaada ka hadashay, waxa igu samayn lahaydna waa ka hadashay. Qof bili aadan iska daaya, weligay xataa kuma fikirin inaa xayawaan wax gaarsiiyo. Qof muslimnoo ashahaataanahay, waxaas nagama suurtaabaan ani.
Laakiin waxay ila ahayd inaad si dhab u samaynaysa oo kale.
War ilmahayga aabahoodaa tahay, marna wiil Soomaaliyeedaa tahay. Sinji, diin iyo dalab waa wadaagnaa, dadna kuuma quuro. Mawaalan tahay?
Ma waalni, laakiin wixii kaa suurtooba Ilaahay rey igu tusay.
Qofka dumarka ah markay hooyo noqoto waxay ku damiir iyo damqasho tahay hooyo walba. Haddaa adig ku gubo, maxaa hooyadaa ugu jawaabaa? Sa ilmahayga aniga ma jecli wax dhibaato iga gaarsiiyo. Teeda kale, Ilaahay maxaa la hor istaagayaa?
Nafteeda kuguma aamini karo.
Nafteyda iyo taada dusha iskama saarno ee meelay ka fududda anaa kuu sheegaaye, dalaaqadahayga la imaqashiye.
Maanta timaha si fiican aa usoo jarto, weliba qurux badan.
Maalintaa ku bartaana mas jeclaaday. Baryaan isnaashnaasha ka bixil ah.
Maalinka arooskeena saan camal usoo jaro.
Saan isi ka fiican. Arooska ku soo xasuustee. Horta anada shim aqal galena.
Maxaa kugu dhaca beedkaas aday kugu xiran tahay?
Aniga?
Haa, mahsada naftaa tahay, maqaamka noloshii mas-uulkaygii baa tahay, maalintaa jeclaatana marwadaadii baan ahay.
Waa i daaweysa runtii, maxaa kuugu abaalgudaa?
Maalkaaga iyo wax walba magacaaga ku qoran haddaad isiiso, maxaa ii dhiman xaaji? Maalintaan adigu bartay nasiibkaa ii hiiliyey.
Nafteeda xitaa waa ku huri karaa.
Waa ogahay babe. Waa daahsanay kuwa alaabta maanta ii imaan waayaan, isdiyaarintii ku jiraa waa ogtahay, maana wadid.
Jiifka iyo fadhiga iyo wixii dhan way ku keen ma ahno. Coming soon arooskeena.
Falastiin baa inaan ku dhibinaan rajaynaa.
Maya baaya, hadda guriga imaaday, adisee tahay?
Waa fiicanahay abaa, darisaanahay, iskamana warhayno.
Maya abaayo, haddii cid laga warqabayo aday ahayd inaa kaa warqabo. Waa kuugu ceebeysanahay, dukaankana horay gadaal u daba socdaa.
Waa ogahay abaayo, nin walba waayihiisa dhinac waabe.
Abaayo, maya, soo dhaaf, maxaa u taagan tahay?
May abaayo, inaa muna kuu keensadaa rabi. Wax yar xanuunaa dareemaya, inaa isbitaal aadaa rabay.
Abaayo, waa ii keeni kartaa, laakiin dumaashi aawe?
Abaayo, shaqa ayuu ku maqan yahay, shirna wuu lahaa maanta. Haddaa u sheegan wax walbuu haayo inuu dhigu kasoo tagaa, ana saas ma rabi.
Maasha Allah, baarisanaa dumaashigeen, Ilaahna iskii daayo. Ii keen gabadha hawrartu waxay.
Waa mahadsantahay abaayo, jasaakum Allahu khayr.
Oo ilma ii yeer.
Haa hooy, anaa ku yeera. Soo fadhiiso. Waxaan rabay inaan kuu sheego arrin aan maalin dhawed ka wada hadalnay.
Hadalkee, hooyo?
Yaa maqli jiray nima dhashay kuma dhalin.
Hooyo macaan, bini aadan ah wax waa hilmaami karaa, saasa u hadlin hooyo macaan. Ii sheeg horta arrinta. Arrimo badan baa ka wada hadalna aniga adiga, weli hooyadii baa naga og tahay.
Amba habintaadii habeen ma hilmaamine, see hadalkayga ku hilmaamtay?
Hooyo macaan, ka daa. Ma hooyaday macaan tahay, waa ogahay inaad soo habtay, ad horaadda igu qaaday, waa ogahay xaqaagan Ilaahay baa gudi karaa. Marka hooyo, ii sheeg.
Soo kuma dhihin gabar aqoon-yahanada oo saaxiibada ay dhashay ayaan kuu dooqay inaan kugu dara rabaa?
Waa hooyo macaan, of course arrintaa waa igala hadashay, laakiin just fikir ay qabtaa oo haystay makaa dhabbaa. Hooyo macaan, si u guursadaa qof aanan aqoonin, weligay filimka daawan maba aqaan.
Aniga ayaa aqaan. Waa gabar heybad iyo hanaan iyo akhlaaq iyo asluub iyo aqoon intaba isku daratay.
Hooyo, qofka guursanaya waa aniga, ninka ragga ee dhaqashada laga sugayna waa aniga. Dadkana hooyo dooq iyo dareen bay isku guursadaan.
Adigu aniga dooqay kuma kalsoonid?
Hooyo, hadalkan dooqina labadaba ku kalsoonaa, laakiin hooyo macaan, isku day inay fahanto. Hooyo, rabitaan waxaa la dhahaa jira, waa inuu aniga iga imaanayo, waa inuu iyada ka imaanayo. Macnaha idinku dooqayna iskuma guursan karno. Dadka sariirtooda tegaya waa anaga, dadka dhaqashada iyo maarata inay reer iyo caruur iyo wax waliba mustaqbalka ee wada yegleelaan looga baahan yahay waa labadeena.
Dareenkan iyo dooqanaad ka hadlaysaa ma qurbaha laga yaqaanaa?
Su'aal ka dhigay noqonaysaa insha Allah.
Sida Ilaahay ka dhigay ayay noqonaysaa, laakiin waxaad ogaataa wax allaale iyo waxaan raba inay ahaanayaan wax kasta. Maxamed, Maxamed, Maxamed ayaan kaa badiyey oo wax kale lagugu darin, laakiin waxaa ballana inaad wejigayga cusub barato.
Wallaahi waa la yaab. Hooyo, aniga ma la hadlaa?
Hooyo macan, ha isbahdilin, anna ha ibahdilin, waa ku baryaa.
Maya hooyo, isagaba waa wiilkayga kale, soo ma ogid? Ilaan weysada igama jabiyo, marka waa la hadli karaa.
Dhibka jiraa waxay tahay taas isaga kuuma ogo. Haddii aa wax yar oo xishood ama tixgelin ah ku ogaan lahaa, la hadalaa ku dhihi lahaay. Laakiin ninkaas cid uu daba ka deedanayo ma lahan hooyo.
Hadday saas tahay, ilaan dhulka kama aada dhalanin, raggaada ayay is arkayaan. Hadduu asaga xishoo waayana lagama xishoonayo.
Mar dambe inaa ooyo ma rabi hooyo.
Hooyo, naf kale ayaa kugu dhex nool, xanuuno badanna inay kugu dhacaan halis ayaad u tahay. Marka waa inaa naftaada ka fikirtaa inta aad ka dhasho inaad iska sugto sooma habbooneen.
Mas gogasha kuugu jiro ma gamci kartaa hooyo?
Nin aad daryeel iyo diirnax lahayn see ula noolaan karaa intaan inka badan?
Habeen dhexdaasa hadalkii aan kugu idhi waa hadalkii aniga hooyaday igu soo dhihi jirtay. Ninka adiga ku qabo hadda camal ayaa waxaa ahay ninka aabbaha ka hor i qabi jiray, waana iska furay markaan u adkaysan waayo xumaantiisa. Dumarka Soomaaliyeed waxa lagu hanjabiyo.
Naag aan ooyin ilmo ma korsato. Baahi gobanimo leh ayaa dhaanta dharagunimo leh hooyo.
Alla xil dhallaan garta weyne.
Meeshaan kafeegeeda zaaid aan u jeclahay ayaa kuu sheegay.
Babe, horaan kugu ballan qaaday. Meel kastoo jeceshahay inaan ku geynayo.
Oh babe, arrinaa raba inaan kaala hadlo.
Maxaa waay arrinta, babe?
Babe, waxaa raba inaan kuu sheego meherka guriga ku dhiganaynaa, laba wadaad iska wacanaynaa, reeraheennana guriga quraan nagu saaraa dhaheynaa. Guriga khayr ku bilowdana khayr uu ku dhamaadaa, wuuna ku barakoobaa.
Aad baan u nasiib badannahay maadaama aan adiga ku helay. Saddex aan isku helin ayuu Alle iskugu kaadaray: dabeecad, diin iyo dadnimo.
Waxaas adigaa lagaa keenay. Haddaa boqor jeclaanaysana waa inaa boqorad noqotaa.
Wax walbo aad jeceshahay saa jeceshahay u dhacayaan.
Babe, waxaa jeclaan lahaa wixii aroos iyo munkar iyo fuqshaa ku dhigan lahaa inaad gacanta ii saarto, xajka ku aadaynaa.
Maalintuu Alle ikaa dooray ayuu khayr ila doolay. Isla beri lacagtaa kusoo shubay.
Waa kaa filaya babe taas. Beri imtixaanka jaamacada ii bilaaban oo waa iska sii baxaynaa, imtixaanaan iska sii diyaarinayaa.
Isla wareegto maalin walba guriga waa tagaa, ma joogto, xaggee aadaa hortaadii? Markaas ay dhihi jirto nooma imaanaysid.
Wah, abaaroo jaamacadda ku maqlay baaraysaa. Waxay ii dhigaysaa qof isla wareegtaa.
Haa baa, iska kaa ciyaaraya. Waxbarashada Allah kuu fududeeyo.
Aamiin. Laakiin waxbarasho waa liiga daran yahay, maxaa gurigaa ciriiri ah?
Waa u laaban rabaa baa guriga, waa la hagaajinaya, insha Allah waa u laabanayna.
Sheekadaas waa ii keentay.
Hee abaayo.
Walaalahay, ani waxaa kala saari la'ahay inaa walaasha ahay inaa cadowgaaga ahay.
Bismillah, maxaa ku tiri abaayo? Ani walaashay aad jeclahay aad tahay. Abaayo macaan, sababta aa kaaga qarinayo ma ahan inaa cadowgeyga tahay, ee waxaa tahay walaashay iga yar, waana ku jeclahay. Waxaa isleeyahay waqtiyadii imtixaanka lagu jiraa ee wax murug ku soo jiidayo ha uu keenin, ayadaaba si kale iskaga mashquulsan. Ilaahayna imtixaanka kuu fududeeyo.
Haddaa dhibka la wada qaybsanayn, maxaa lagu yahay walaal? Inaa wax walba ii sheegtay ahayd. Ballan iga qaad wax walba noloshaada ku saabsan inaad iga qari doonin.
Ballan waaye. Burhaan, kaalina wax kula wadaagaa rabaa.
Maxay la wadaagaysaa?
Waxaan kuugu yeeray wixii danteena ah inaan ka wada hadalno maanta.
Diyaar.
Shalay si sharaf leh ayaa reerkayga ii ka soo doonatay, waana lii kaa siiyey. Walaalow, hadduu calafku dhammaanayana waxaa jeclaan lahaa si qurux badan inaan ku kala dhammaano.
Waan gartay.
Aniga waalid ayaa i dhalay, dhulka kama imaanin. Inta isjiijiidan lahayn waxaa fiican si yaroo sharaf leh oo aamusnaana inaan ku kala tagno.
Markaas adaa jeclaysat soo maha?
Waxaadan adiga dhigin meeshan kama dhicin. Inta anoo xaas ah murugo ku noolaan lahaane, waxaa ka doorbiday anoo garooba inaan iska faraxsanaado.
Waa lagu soo buufiyey iyo kusoo buufiyey.
Cida adiga ahayn ima buufinin. Weji xumo, af xumo iyo khiyaano ayaan igu buufisay. Runta kuu sheegayaaye, taasna kuma jiri karo.
Marka nolol noocee rabta inaad ku noolaatid?
Nolosha uu Ilaahay ii dooray ayaan ku noolaanayaa. Haddaa carruurtaada biilatane waa alxamdulilah. Haddaa biilan weydane uma horeeyey hooyo Soomaaliyeed oo carruur lagu dayaco.
Saa jeceshay wax walba dhacayan.
Waa mahadsantahay, warqadeyda kaaga fadhiya.
Isla caawa ayuu helaysaa. Halka aarab roob iigu da'a. Wax kale ismooday.
Ilaahow itaal aan ku istaagay iyo bedel khayr qaba adigaan ku weydiistay.
Si kastoonu dhowrtoon dhibta uga ilaashado, ruuxaanu dhiman jiray isna wuu indhawacay, anna waanu dhigi baxay.
Dhigano wuxuu waaxid ku qoraysana laguma waaye, walbahaarka caashaqa dhalasha ka weyno, wadanayaal wadanayaal isjecel baa iswey.
Ubaxse dareemaysaa hadda?
Oo fiicanahay, doctores.
Okay, Ubax, jawaabahaaga way soo baxeen. Marka baaritaanadaada immune systemkaaga daciif noqday, sidoo kale HB-gaaga waa low, sidoo kale vitamin B12 baa kugu yar, sidoo kale ironka. Marka waxaa lagaa rabaa inaa isdanaysid oo waxyaabo fruits, khudaar intaas aa isticmaashid.
Haa doctores, baryahanba tabardari aad ayaa dareemaya.
Sidoo kale Ubaxay, pressurekaaga waa high. Arrimo family maa jira oo khaas ah, laakiin arrimahaaga khaaska inaa soo gala ma rabi, laakiinse caafimaadkaaga muhiim waa. Caafimaadkaaga iyo caafimaadka ubadkaaga waa inaad ka taxadirtaa.
Insha Allah doctores, wax dhiba ma jiraan. Waxaan u malaynayaa arrin uurka la xiriira inay tahay. Insha Allah waa ku dadaalayaa.
Ubaxa, daawooyin tiro badan ma qaadan kartid, laakiinse waxaa ku tilmaamaa cuntooyin nacfi leh oo adiga difaaca jirkaaga ku soo celi doono, insha Allah.
Haye doctoreso.
Ubax, caafimaad darro hadday kugu timaad, ma ahan kaligaaga in adiga wax ku saameynaa, sidoo kale babyga calooshaa ku jiro oo saameynaa. Ma ahan yani babyga markii banaanka oo joogo yani in daryeel u baahan yahay, sidoo kale hooyo caloosheeda ku jiro daryeel u baahan yahay. Marka daryeelkaaga waa daryeelka cunugaaga.
Doctores, hadda ma wax halis ahaa jiro?
Maya, waa inaad dadaal badan muujisaa oo cuntooyin borotiin leh inaa cuntaa.
Insha Allah waa dadaalayaa.
Insha Allah.
Noloshii adduunyada jarkii lumay, waqtigiyo daraaruhu kala weeca keeneen, gabadhuu calafku dabaday wehelkaaga dhigay runa.
Hayuu ii waran.
Walaal, waa fiicanahay, ii war adiga, sidee tahay?
Alxamdulilah, fiicanna. Iskuulkaaga iyo waxbarashadaada ii waran.
Wallahi maasha Allah, waa ku hayaa, ku baashaalaa. Meeshaydii waran.
Dimaashi ah waa ku yacni qoftaas.
Waa ku yacni maxaa ka wadaa?
Waa furaa ka wadaa macnaha.
Macquul maahane.
Wallahi waa fura wallahi.
Gabadhaas gabadh fiican ayay ahayd. Intaan kaa keenay gabar wanaagsan ayay ahayd.
Niyow, idinka idin fiicneed, an naftaasa ii keentay. Ani gurigeygana ku nastaa umaadaa habeen iyo maalin, buuq iyo dad ma ku karin kan waa iska furan niyow.
Walaal, xaalad lagu furo maysan ku jirin. Waxay ahayd gabar loo baryi karin.
Niyow, ifur ifura iyada iga badisay, marka anna waa u fududeeyey waxa ay rabtaan u sameeyey, waa iska furay.
Ilaahay wuxuu rag inoogu dhigay oo furitaanka inoogu dhigay inaan dumarka ilaalino. Xaaladda ay ku jirtana xaalad lagu furo maysan ahayn. Gabar saddex xaalad markay ku jirto waa loogu dulqaataa. Mid ka mid ah ayayna ku jirtay. Laakiin walaal, taas kuguma raacsan.
War waxaasna iga daysid, ada ii waran, intee ku dambeysay niyow? Adi shimi aroosay adaab lagu rabaayo.
Aniga arooskayga waxaa ii daran gabadhan miskiinta furitaankeeda. Maxaa xal leh?
Xal ma jir saxaawo, gabadhan saa u fura waaye, waana furay bes. Magaaladeeda ha gasho, qofka fiican deelayso waa kaas. Sorry babe, baa kugu soo dayax badan ma sugays.
Inta nolosheeda kale wanaagsan sugi karaa daqiiqada iga soo daa, maxaa wax bay noogu dhigeen?
Alla dulqaadka soo waxaan dumarkaaga doortay ma ahan babe, dantaada kugu maqnaa.
Maxaa baby igu maqneen?
Lacagtiyaa ku wada baby, weliba ayadoo jeeg ah.
Danteeda mise danteena?
Waa iga saxan tahay baby, waa danteena. Lacagta arooskii, suuriyadii, ducadii, kurti waa isugu kaa soo daray. Haddii wax dhinaadaanna anytime waa isoo sheegi kartaa, anaa soo dhammaystiraayo.
Babe, saa hore kuugu sheegay, aroos ma dhiganayno.
Habeen dhaweytaa hooyo arrinteena usoo bandhigay, weliba waxaa u sheegay inaa gurigii hantidaada igu wareejisay, wayna aamin weyse.
Nafteeda xitaa waa kugu wareeji karaa.
Waa ogaa baby taas, laakiin bal maxaa igu wata? Hooyo waxay dhowsaa sabarloogada guriga magacaa ku qoran ilaa arka maalin iskale kugu aamini karin.
Taas baan waxayna baby noo tahay isla hadda ku marinaa, horaan kuu siiyey, laakiin sharcigana hadda kugu wareejinaa.
Hadda habeen waa babe, insha Allah waagi markuu baryo aa baxeenaa ee baahiya hayseen wax dalbano.
Hay baby.
Hooyo, sidaan kuu sheegaba, aniga aabbaha ducadeena ayaad qabtaa, xoonka ah laabaya.
Alxamdulilah hooyo, nolol ciriiri cidna kuma jiri karto.
Hooyo, hadduu ilmihiisa biishana alxamdulilah, hadduu biilo waayana annagaa la daalaa dhaceyno, waxba kaama halaabayaan, adigana dhexda xiro.
Haa hooyo, waa u sheegay, haddaa carruurtaada biilatidna alxamdulilah yaa ku dhahay, haddaan biilo weydidna hadda aabba Soomaaliyeed oo carruurtiisa dayacay uma xumid.
Waxaan mara ka ahay cilad iyo culaysba inuu kula dhaafay, dhexda xiro.
Insha Allah hooyo, igu hadlay.
Hooyo, ha israacraacin, cidhiidhi iyo culaysna kuuma rabo. Waa ogtahay naf kalaa kugu dhex nool, naftaada ilaali, awlaadaadana ilaali.
Hooyo macaan, Ilaahayga makiin qaado, garbaha ku taaganahayba waa adinka.
Hooyo, garbo wada jira guul gaaro. Walaalaha iyo waalidkaa ayaa garbahaaga taagan. Inkastoonan waxba haysanin, haddana mar walba garabkaagan taagana insha Allah.
Oo adigana noo ahayd?
Su-aasha laga baahnaa in aan is weydiiyo ma adiga weydiini.
Waa ku weydiinaysaa, ninka guriga iska lahaa ahay.
Guriga ninka yimid ma lahan ee ninka loogu yimid iskala saaxiib.
Barnaamijka wax waalna tahee.
Xagee u socotaa adiga?
Maxay tahay buuq meeshaan ka jiro?
Ninkaaga noo ahay?
Ninka guriga iskale waa.
Anigan?
Ninka guriga lahaan jiray.
Baby, maxaa ku hadlaysaa?
Anmaa babydaade.
Alaabtii iyo lacagtii iyo wixii kaa galan.
Dhigashada adigaa iskale, laakiin dhaqashada asigaa iskale. Babe, guriga ma ii geli kartaa? Ninkana la xisaabtamaayo.
Maxaan kaa sameeyey sheeg? Magac waxa aan lahay, hantidii, wixii dhan adiga ku agdhigay. Maxaan kaa helay?
Laakiin xaaskaagaa xumaysa, sax?
Xaas? Ani ma xaas leh?
Nimanka gaagaaban aqliga ka ogaan jira, adii aqliga halkuu kaa aaday? Qofaa waxba ogeyn oo mentally wax xanuunsan maa imanaysaa? Xaaskaaga xalaasha oo xaamilada ku aheedaa asxaan u sameyn weyse, anna asxaankaa ma sugaaye, iga hor leex.
Hadda xaas lahaan jira xitaa wax walbo aa lahaa adiga dartaa ugu soo dhaqaaq, waana ku jeclahay ani.
Saaxiib, calaacal ma nageysan kari. Ninkaa dheeraa guriga igu jiro ma lagu jiidaa mise adoo raalliyaa baxeen?
Please, waan ku baryaa, inaan ku jeclahay ogtahay. Xaaska aa lahaa xitaa adiga dartaa oo soo furay. Adduunyo wax ii harsan ma jirto, wax kasta adiga dartaa u dhammaadeen. Maal, magac, wax kasta aan lahaa agtaadaa keenay. Albaab albaabkaaga ahna iima furno. Please, waan ku baryaa, adina kaagaa iga xiran.
Albaabka xalaashaada adaa iska soo xiray, albaabna meeshaa ma kaaga furno.
Dhaqaaq noo, maxaa ii hortaagan tahay?
Hay, oo waxaan kaaga harsan waayay maanta oo taleefanka iigu soo waasha, bal ii sheeg Burhaan.
Arrin muhiim ah rabo inaan kaala hadlo.
Arrinta ma sugi karin miyaa? Hooya u socda, berri aa igala hadli kartay.
Maya.
Haye, bal maxay tahay arrinta? Ii sheeg.
Meelaa kaaga bilaabo xitaa ma aqaan.
Dhammaadka iiga bilaa waqti saasa ma haaye.
Ubax, waxaa rabaa inaad iska cafiso.
Maxaa maanta ma dhima rabtaa? Xanuun maa lagaa soo sheegay?
Dhimashaa dhaanta ceebtaan dareemayo.
Haddaa ani ku cafiye xataa Ilaahana ku cafinaynin.
Please, isku day inay fahanto. Waxaa rabnaa quruxda qoyskeena inaan soo ceshano.
Tee waa taas?
Please, iga ogolow.
Inaa ku cafiyo waa macquul, laakiin inaa aniga adi isku soo laabano waa cirkoo dhagaxay soo daayay.
Wax walba igu xijiyay diyaar ayaan u ahay. Ciqaab walba i marsana diyaar ayaan u ahay.
Qof rajo laga leeyahay ayaa la xujeeyaa, Ilaahana wax ciqaabo. Ee maanta dham intaas ii soo wicis, aawo jacaylkaagi?
Adaa maanta kaa jeclahay wax walba oo adduunka saaran.
Haddii aad rabtid inaan ku cafiyo oo weliba duca kuugu daro, ord eeda aad, anaa kaaga raaliya maante.
Please, iga tagin.
Alla maxaa aflaanta Hindigaa la badsaday.
Albaabka xalaashaada iska soo xiray. Albaabna meeshaa ma kaaga furno, korna ayaad ka biisma dheer. Naxariista iida kaa welin aniga kaa helaayay wejigayda.
Waa qiso xanuun badan.
Dulmigan dusheedu maanta ka muuqdaa.
Walaal, adduunyadu way iska waaye badan tahay, laakiin adiga maxaa iskugu dayi weysay inaad qaladkaaga saxdo?
Waan isku dayay, balse waxaan ogaaday qalbi ku jecel hadduu markaa quusto inuusan qofna kuu soo celin karin.
Dumarku xilliyo aysan hilmaamin baa jira. Gabadhaas xilligaa xumaynaysay xilli ay kaaga baahi badneed ma jirin.
Wax walba waa sameeyey, waddo walba u maray, laakiin ii suurtageli weysay. Dareenka xanuun badan ma lahan. Qof shalay xalaashaada aad xiisaa u qabi jirin inaad maanta iyadoo nin kale xilihiisa ay tahay inaad xiis u qabto.
Oo Ubax ma la guursaday?
Weligaa qof ku jecel ha xumeyn, sababtoo ah nafta si walba u soo daaho mar unbuu soo daahiraa. Xaqa si walba dudugtaa, daad mise duufaani mid baa bannaanku soo bixin, adigana ku qaadi siday aniga ii qaadeen. Aaway xaaskaygii, aaway hantidaydii, aaway gurigaygii.
Haygu eeganin ibtilada nafsi waa ayaama dhaxee, haku eeganin ibtilada.
Qalbi dooran maalintaada soo tahay.
Maalinteed aad bay u qurxoonta haddaad adigu qayb ka tahay.
Ani sagaashankaa labada macmacaan iyo sidoo ka xishoodaa.
Xishoodka soo waxaan dumarkaaga xushamaa.
Waa ku faraxsanay. Cuntada ka waran? Inkastoo aa markasta iska kay ammaanaysid.
Waaw, lagama sheekeyn karo. Waxaad u moodaa inaad iskuullo kuwa ugu sarreeya cunno kariska inaad ka soo baxdo, shahaado gaar kusoo qaadatay. Aad bay run ahaantii macaanay.
Adiga niyad dhismay kaa tahee, ma dhabbay kaa tahay ma aqaani. Xataa hadduu aanu ciyaalka u buubsiinayo iskuul aan lugta kugu qaso, waa macaan yihiin baa igu leedahay.
Hadda kahorna waan kuu sheegay qaali, niyadda kuuma dhisayo. Qofkii dhabti ku yaqaana ayaa yaqaana qiimahaaga, waxaa gasho iyo waxaa guddo. Dhaawacyada hore kuu soo gaaray ayaad weli ku dhegan tahay, laakiin anigo agteeda diamond baad ka tahay.
Wax walba soo dhaafay adaa iga dhaye.
Sooma waa isdhayna labadeennaba, laakiin aan ku weydiiyey, wejigaaga xoogaa maanta wax yar shucaa inuu jiray ayaad moodaa.
Haddaa dibnaha kaaga sheegin xitaa dusheedaa ka garataa.
Soo hore kuma oran haatafka la socdaana.
Garashadii garaadka dheeriga ah waa ragga oo dhan waxaa kaaga soo doortay. Wax yaraa jira waxaa islahaa ka qari oo ha dhibin, laakiin waa igu fahantay, waxba kaama qarin karo.
Aniga adiga xeerka noo yaala taas maahayn, inaan wax kala qarsano maahayn.
Qabow iyo kuleel, farxad iyo murugo, dhib iyo dheef intaba inaan qaybsanay ahayd. Soodaa maxaa dhacay?
May qalbi, wax badan maahan. Hooyo yaa maanta la hadlayay, waxay ii sheegeen guriga ay ku jiraan oo anaga deganaan jirna dhaxal waaye, aabba adeeryaal iyo la leh awowa iska lahaa. Marka dhaxalkii inaa la qaybiyaa la rabaa, waxsaas ahaan dhahay. Waxay ka murugsanaayeen marka intee u guurnaa, xaafadee joognaa, maxaa sameynaa, taasaa ka mashquulsanaa. Waxaan isdhahay ka qari ee adiga xali.
Maya, inaa iga qarisa ma ahayn. Waana ku faraxsan inaa hadda ii sheegtay. Waxaana kugu hambalyeynayaa waxaad la sii murugoon doonto inaysan noqon doonin xalna loo helaayo. Markay hawlwadan please.
Inaa kaa qariyaar laakiin way u qabatay.
Waxaan kuu sheegaa, ha welwelin. Adduunyadu waa wareegto, howluhuna waa iska badan yihiin. Marka waxaan kuu sheegayaa inay farxad ku dambeyn doonto. Murugada iska daa.
Waan rajaynayaa saa niyadda iigu dhistidne.
Waxa waaye waa xadada dhan kaaga doortay.
Soo ma hal mar ii qosol.
Dibna kuma huudho nabaradii adaadhayay iyo dhaawac.
Qalbiga ku qabuubsada, taas la soco.
Jirkii lumay waqtigiyo daraaruhu kala weecad keeneen, gabadhuu calafku dawaday wehelkaaga dhigay runa weligaa la noolow wadarubaada kala helaa inkastoon ku waayo axkuwaani hankaygana samir qaada waa.
Hooyo! Waa ii imaatay maanta.
Maxaad adiga baa soo diray? Ilaa wuxuu dhahay idinkama tago, anagaa nala noolaanaysaa.
Saas muu dhehe? Hadda ahaba isagii.
Alaabta gaari kasoo dejina.
Nimadhiin asagaa garte. Oo ku faraxsanaya laakiin.
Oo hadda aniga guriga sidaa u quruxda badan lama ku noolaan rabnaane.
Yes, ti iga yarad.
Aabe, ducadeedu waa kuu hergashay, qabriga qasri lagugu bedelay.
Xasuustaa meesha. Waxaa xasuustaa run ahaantii maalinta xanuunsanayay. Sometimes Soomaalida hore waxay ugu maahmaahday waxaad shir moodo ayaa khayr. Xandhadii malaariyada waa dhibsanayay. Laakiin waxaa kulan isbitaalka sanay adiga inaan ku kulanno ayuu u seeya.
Isma lahayn adoo uur leh inaa isbitaalka bartaa weligiisa noqon doontaa.
Gabadh Ilaahay isla doonto doon dusheedana Allah ka dhigay. Mar walba kulmayaan. Anigana Ilaahay isku hayn doona.
Sax waaye. Waxaan dhihi karaa calafkii shalay ii hiiliyey ayaa maanta ii hagar. Laakiin waxaas iiga daran waxaa rabay inaan kaaga mahadceliyo sabreyska igu samaysa maanta. Hooyadaa iyo aabbahaa aad hiidii oo adiga mas'uulka tahay kuwada noolaan doontaan weligay xitaa maskaxdayda ma gelin.
Qaali, looma baahna inaad taas iga mahadceliso sababtoo ah waalidka waa waalidkay, waalidkiina waa waalidka. Waajibkayga un baan watay.
Waxa ay rumaysa qaali riyo aan weligay lahaa. Waxaan rajaynaa riyo walba oo aad damacday inuu Ilaahay kuu rumeeyo adigana.
Iyadaas waa hore ayuu Ilaahay ii rumeeyey, wuxuuna ii rumeeyey maanta uurkayga.